Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sidoo kale qodobada officialka noqdaan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyin ku aadan ciyaaraanka lagu magacaabo Ben White oo la xaqiijiyay kooxda Arsenal uu ku sugan yahay, sidoo kalena tijaabada caafimaad uu maray. Waxaa lagu wadaa, daawadayaasha qiimaha badan, saacadaha nagu soo foolla si rasmi Arsenal usoo bandhigaan daafacan tayada wanaagsan, waxayna 50 milyan pound kaga soo qaateen kooxda Brighton. Kani waa 23 jir, sidoo kalena 5ta sano contractiga qalin ku dugo. Toddobaad kasta wuxuu ka caawin doonaa inuu qaadan doono 100,000 oo pound. Waa dabcan ku dhawaad saddex laab lacagtuu ka qaadanaya kooxda Brighton, maadaama White Brighton ka qaadanaya toddobaadka 35,000 oo pound. Waxaa laga rajaynaya daafacan Ingiriiska inuu xalin doono dhibaatooyinka Arteta ka haysato dhanka daafac, wuxuuna geli doonaa booska uu baneeyay David Luiz oo Arsenal isaga tagay. Marka Gunners ugu dambeyntii gacantii kusoo dhigeen daaficii in muddaa baadigoob ugu jireen Ben White, kaasoo lagu wada hogaamiyaha kooxda inuu noqdo. Marka aragtidiina ka dhiibta White oo kooxda ku sugan, tijaabada caafimaad ka gudbay, keliya dhimanta in lasoo bandhigay. Xitaa waa macquul barnaamijka markuu idin soo gaaro inay official noqoto soo bandhigista Ben White. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qambada, qodob ku aadan ninkii ahaa dabcan Raphael Varane. Manchester United tan iyo markay gacanta kusoo dhigeen waa qasab in dabcan ciyaartooyda United usoo ciyaaraan siyaabo kala duwan kaga hadlaan. Sidaa darteed Patrice Evra oo Manchester United waqti dahabi lasoo qaatay wuxuu yidhaahday, wuxuu isoo xasuusiyey Raphael Varane ninka lagu magacaabay Ferdinand. Wuxuu dhahay waa saxiix dhammaystiran, waa daafac dhammaystiran, hubanti ahaan waxaan qaba, ayuu ka dhawaajiyay. Manchester United waxay u baahneed inay ka heli doonto Raphael Varane. Daawadayaasha qamada, Patrice Evra wuxuu ka mid yahay kuwa haatan ciyaaraha ka faallooda, sidoo kale tan aad iyo afka dheer, maadaama social media uu ka dhex muuqdo. Saa darteed Evra wuxuu yidhi waxaan hubaa Raphael Varane in Manchester United awoodeeda sare u qaadi doono. Weliba wuxuu dhahay faa'iido weyn ayaa Manchester United heleen. Wuxuu isoo xasuusiyey, ka dhawaajiyay Rio Ferdinand, kaasoo ahaa dabcan ciyaaryahan kubadda ciyaaristeeda ku fiican, sidoo kalena ku wanaagsan kubadaha jooga sare ku socdo, baaskiisa dhammaystiran yahay, aragti badan, sidoo kalena dagaalyahan eh xawaarihiisa sare. Marka wuxuu leeyahay Raphael Varane Manchester United wax badan ay ka faa'iidi doonaan. Patrice Evra, daawadayaasha qamada, wuxuu leeyahay kani waa dabcan guuleysta koob adduun eh, afar jeer qaada Champions League. Waxaan ka filnaa, waxay tahay dabcan ka dhawaajiyey garoonka Old Trafford inuu xasilin doono asigii Harry Maguire, wax badan dabcan Manchester United guula gaarsiin doonaa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, CR7 waa Ronaldo, asagana dabcan fariin fiican oo Manchester United u diro. Wuxuu dhahay waxaa hesheen midkii ku habboonaa kooxda guulaha gaarsiin lahay. Inkastoo Ronaldo haatan ka tirsan Juventus, sidoo kale Real Madrid sanado kala duwan u ciyaaray, haddana qalbigiisa Man United way ku weyn tahay. Raphael Varane saaxiibo dhow yihiin, maadaama Real Madrid waqti dahabi kusoo wada qaateen. Sidaa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, CR7 fariintu United u diray waxay tahay daaficii la hubaa hesheen. Sidoo kalena wuxuu dabcan waxaan hubaa awoodin dhabta inay soo laabatay, guula dahabi aa gaari doonteen. Marka aragtidiina ka dhiibta ninkan Varane waa laisku raacin inuu world class center back, daafac dhexoo dhammaystiran, marba haddii CR7 Patrice Evra, xitaa ninka lagu magacaabay Ferdinand ammaan ballaaran usoo jeeday. Marka taya dhammaystiran wuu leeyahay ninka lagu magacaabay Raphael Varane. Kaliya waxaa laga soo xitaa la qabsiga Premier League iyo guulaha laga filaya Manchester United inuu gaarsiiyo. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kaleeto kubadda cagta dhanka transferka markii aan filino ciwaanaha sameynaa waxaa qayb ka ah oo haatan ii muuqdo ninkii Martin Odegaard wuxuu kusoo jeeda London, sida haatan shabakada lagu AS ay daabaceyso. Mar labaad u badantay Arsenal inay amaah ku qaadan doonto, maadaama ciyaaryahankan uu diiday inuu sii joogo garoonka Santiago Bernabeu. Macalinka lagu magaca Carlo Ancelotti uma baahno wiilka Norwegianka. Waxaa leeyahay marka wuxuu kusoo laabanay Emirates oo dabcan xilli ciyaareedka hore qeybihiisii dambe uu la joogay kooxda Arsenal. Kani waa 22 jir, macalin Arteta taageero weyn u ah. Gunners dabcan muddada uu ciyaar waxay ahayd 20 kulan, laba gool nagu dhaliyay, dhowr caawin ugu sameeyey. Marka Martin Odegaard waxaa leeyahay London uu kusoo laabanaya toddobaadada nagu soo fool leh, maadaama macalin Ancelotti uusan u baahnayn. Waxaa leeyahay Arsenal meel sahlan ay ka heli doontaa fakta kuwaad amaah ku qaadanay, kadibna toos u iibsan doontaa. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ciyaaryahanka Argentineska Lautaro Martinez ayaa gebi ahaanba meesha ka saaray sheekooyin ku aadan inuu Arsenal ku biiray ama dabcan uu ka tagay Inter Milan. Lautaro wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxda Inter Milan. Sidoo kale tan wuxuu sheegay markuu soo dhamaystay fasaxiisii dhankaasi dabcan loo siiyey Copa America, markuu guuleystay nasiinada uu qaadanayn, inuu dib ugu soo laaban doono toos garoonka San Siro, Inter Milan uu caawin doono. Kani waa 23 jir, xilli ciyaareedka hore Nerazzurri ka caawiyo inay ku guuleystaan isku wadaataha muddo 10 sana kadib. Saa darteed wuxuu yidhaahday waxba kama jiraan sheekooyin ku aadan inaan ku biiray Arsenal ama koox kaleeto. Hadafkay wuxuu yahay kusoo laabashada San Siro, la shaqeynta macalin Simone Inzaghi iyo guulo cusub inaan gaarno. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Lautaro wakiilkiisa ninka lagu magacaabo Peter Yakui asna wuxuu sheegay ciyaaryahankiisa inuu ku faraxsan yahay Inter Milan, dhowaana markuu soo laabto hoos dabcan tababarku bilaabi doono. Ciyaaryahankan waxaa la wada ogyahay siduu muhiim ugu yahay kooxda Nerazzurri. Marka Lautaro magaciisa uu ka fogay sheekooyin ku aadan inuu Arsenal ku biirayo. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe sa. Barnaamijkan waa Live Transfer Update. Sidoo kale waxaan idinka raaligelinaa codkaygu Maadaama aan yara hargabsaneen. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob ku aadan ninkii Hazard ahay. Wuxuu bilaabay tababarka Real Madrid asigoo keligiisa. Ciyaaraankan waxaa la sheegay 100% fit ma ahan. Waxay dabcan maamulka Madrid u dejiyeen, gaar ahaan macalin Carlo Ancelotti, qolyaha dabcan caafimaad qabka ciyaartooyda qaabilsan, in ninkan la siin doono tababar u qaaso adag. Hazard waxaa la sheegay xilli ciyaareedkan si adaga loo diyaarin doonaa si ciyaaraankan dhaawacyadiisa loo yareey iyo dhibaatooyinka dhanka murqaha iyo qobobka gaara. Marka Hazard hadda tababar gaar uu bilaabay, waxaa la rajeynaya maalmaha nagu soo falo markuu tababarka gaarka dhameysto kadib in dabcan kooxda kuwaad uu dabcan kusoo biiri doono. Hazard keligiis ma uusan kusoo laaban kooxda Madrid. Thibaut Courtois, Fede Valverde ayagana way soo laabteen, fasaxooda uusoo dhamaaday. Macalin Ancelotti wuxuu rajeynayaa ciyaartooyda muhiimka kooxda Madrid caawin karaan xilli hore tababarka inay bilaabaan. Kooxda Real Madrid markii la fiiriyo haatan waxaa ka maqan Dani Carvajal, Mariano Diaz iyo Ferland Mendy, kuwaas oo dabcan la sheegay weli 100% aysan soo kabanin. Maalmaha nagu soo foolle soo kaban doonaan, kadibna tababarka ayaa bilaabi doonaan. Weliba si gaar Ancelotti wuxuu u dareena Dani Carvajal xilli hore inuu soo kabto si ciyaaraankan garabka midig uu kaga ciyaarsiiyo. Real Madrid, daawadayaasha qiimaha badan, kulan muhiim ah ciyaar doona 8-da bisha Agosto. Kulankan waxay la ciyaaraan kooxda AC Milan. Kulankan wuxuu u noqon doonaa tijaabo kale oo Ancelotti uu doonay inuu ku tijaabiyo kooxiisa diyaar garowga xilliga hore ugu jiraan La Liga Spain. Daawadayaasha qiimaha badan, Real Madrid akhbaaraadkeeda intaas kuma eko. Waan ka xunnahay ninkii David Alaba, isagana waxaa ku dhacay COVID-19 ama coronavirus, positive uu noqday ciyaaraankan Australianka ah. Sida haatan Real Madrid shaaca ka qaad, waxay ka dhigan tahay marka David Alaba 10-ka maalmood lagu soo fool ugu yaraan qayb kama ahaan doono kooxda koowaad ee Madrid. Wuxuu galay dabcan karantiil ayuu gurigiis ku galay. Waxaan wada ognahay, daawadayaasha badan, maalmo ka hor Karim Benzema oo fasaxa kasoo laabtay asigana COVID-19 positive inuu noqday. Marka waxaa leeyahay xerada tababarka Madrid Valdebebas laba ciyaartooy muhiima ka maqan, waa David Alaba oo haatan COVID-19 ku dhacay iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Karim Benzema. Laakiin Ancelotti wuxuu rajaynaya ciyaartooyda markay corona kasoo laabtaan kadib inay kooxda koowaad qayb ka noqon doonaan, inkastoo macalinkan uu ka xun yahay ciyaartooydiisa muhiimka kuwa shaxda koowaad geli lahaa weli inuu isku heli lahay, maadaama kooxdan ay doonaysa diyaargarow fiican u sameyso bilaabashada Liga Spain oo ku beegan bartamaha bisha Agosto ee nagu soo fool. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Manchester United waxay diyaar u tahay hogaamiyahda Paul Pogba inay iibiyaan kadib markay 50 milyan oo pound ka helaan. Qorshahooda wuxuu yahay Kieran Trippier gacanta inay kusoo dhigaan. Macalin Ole Gunnar Solskjaer suuqa ma ka baxayo, laakiin macalinkan hadda meesta lacag suuq ku gala, sababtoo ee maamulka Manchester United iskale ama qoyska Glazer family macalinkan lacagihii ay siiyeen 100 milyan oo pound ka badan oo adeegsaday xagaagan loogu talagala. Marka Ole suuqa kama baxaya sida haatan shabakada Mirror ee daawaceyso. Paul Pogba ciyaartooy kale u iibin doonaa. Lacagaha uu ka helan wuxuu doonayaa marka koowaad Kieran Trippier inuu soo qaato, kaasoo dabcan 30 milyan oo pound Atletico Madrid ku qiimeynayso. Kadibna wuxuu doonayaa dabcan inuu soo qaato ciyaaryahan qadka dhexe ka ciyaari karo oo bedel u noqon kara Paul Pogba. Marka Manchester United businesskeeda weli waa qabyo sida haatan muuqato, daawadayaasha qanbada, maadaama ay doonayaan bedelka Pogba inay soo qaataan, sidoo kalena Pogba iibiyaan, Kieran Trippierna gacanta kusoo dhigaan, markaas ayay suuqa ka bixi doonaan. Unitedna ciyaartooy kala duwan ee fasaxaysa ay kamid yihiin Eric Bailly, Phil Jones, Nemanja Matic, Axel Tuanzebe, Brandon Williams, Diogo Dalot, Andreas Pereira, Facundo Pellistri iyo xidigo kale ayaa dabcan Manchester United ka takhalusi doonta. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxaha Manchester United, Liverpool waxaa ka dhexay xifaaltan soo jiraan, maadaama ay yihiin labada kooxood ee ugu guulaha badan kubadda cagta Ingiriiska. Sidoo kale tan labadan kooxood dhaqanka ma dhexeeya ku aadan ciyaartooy inay kala iibsadaan, laakiin hadda waxaa dabcan ciwaano sameynaya wiilka 16 jirka lagu magacaabo Ethan Ennis, kaasoo ku biiray kooxda Manchester United, wuxuuna kasoo tegay kooxda Liverpool asigoo dabcan qalbiga ka jebiyey. Ennis waxaa ka dhamaaday qandaraaska kooxda Liverpool kula joogay markii la siiyay professional contract, qandaraaskiisa xirfadlaha eh. Wiilkan wuu diiday, si la yaab leh kooxda Manchester United usoo daftay. Kani waa kubad sameeye dahabi eh. Liverpool si kasta isugu day inay celshaan u suurtageli waas Ethan Ennis. Haatan waxaa la sheegay inuu ku biiray kooxda Manchester United. Xitaa waxaa indhaha la raacaysa kooxda Chelsea, sida haatan shabakada Liverpool Echo ee daabaceyso, laakiin ugu dambeyntii wiilkan wuxuu doortay inuu aaday dhankaasi Manchester United, sida haatan la xaqiijiyay. Marka waxaa laleeyahay United waxay gaadeen kooxda Liverpool wiil ay soo barbaariyeen oo jooga waqtigii laga faa'iideysan lahaa ayaa haatan laga dafay. Sidaa darteed marka Ethan Ennis waa 18 jir, waxay u badantay 2 sano kadib markuu 18 jir noqdo in kooxda koowaad Manchester United uu soo geli karo. Wax kastana waa laga filan karaa berito mustaqbalka inuu noqdo hogaamiye dhammaystiran oo guulo dahabi la gaara Manchester United. Sidaa darteed marka wiilkan ciwaanku sameynaya waxay tahay kooxda Anfield ka ciyaartuu dabcan ku daadiyey, wuxuuna ku biiray kooxda aadka ugu xifaaltamaan Old Trafford ka dhisan ee lagu magacaabo Manchester United. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qamada, qodob ku aadan isla kooxda Liverpool. Ciyaaryahankooda Alex Oxlade Chamberlain waxaa la sheegay fariin marka inuu ka helo macalinka lagu magacaabo David Moyes oo West Ham United hogaamiyey, sababtoo Moyes wuxuu quus ka taagay qaabka uu ka heli lahay ninka lagu magacaabo Jesse Lingard oo ay doonayaan Manchester United inay kasoo iibsadaan, laakiin United waxay ku adkaysay 30 milyan oo pound in laga siiyo. Lacagahaasna haatan West Ham United uma diyaarsano. Sidaa darteed marka Alex Oxlade Chamberlain oo tan iyo sanadii 2017 kooxda Liverpool la jooga, laakiin saaxiib uu dhaawac noqday, qandaraaskiisa haatan 2 sana ka harsan. West Ham United qiimo jaban ay ku heli karaan ku dhawaad 20 milyan oo pound. Kooxda Liverpool waxay u baahantay lacaga kaash si ay usoo qaataan ciyaaryahan qadka dhexe ka ciyaaro kaasoo geli kara booska Gini Wijnaldum, sida Haatan shabakada Football London ay daabaceyso, waxaa kalsooni banaan lagu qabaa Alex Oxlade Chamberlain inuu kasoo jawaab celin doono dalabka West Ham United si uu dabcan ugu biiro kooxdan, maadaama macna David Moyes ciyaaryahankan siin karo chance kusoo ceshan karo maqaamku Premier League ku lahay, toddobaad kastana kaga soo dhex muuqan karo kooxda West Ham United. Ugu dambeyntii aan soo qaadana sheekooyin kubadda cagta dhanka transfer ka baxsan. Ciyaarihii Olombikada adduun kubadda cagta waxaa lasoo idlay heerkii guruubyada ee qaybta ragga. Sidaa darteed waxaa dhaceen layaab ku aadanay xulalkii awoodda badnaa sida Jarmalka iyo Faransiiska in group stageka ay ku hareen, halka dabcan xulka koobkan difaacanaya Brazil ee usoo baxeen quarter finaalaha. Markii aan firna, Brazil waxay 3 gool 1 kaga badiyeen xul kubadda cagta Sacuudi Carabiya group D. Kulan laisku xiiqoolis lahaa ciyaartan barbardhac 1-1 ay kusoo idlaan doontaa, laakiin qeybii dambe ciyaarta waxaa go'aamiyey Richarlison oo laba jeer gaara shabaqa Sacuudi Carabiya. Wadarta guudna tartankan haatan weeraryaanka Everton wuxuu ka dhaliyay shan gool. Dhinaca kale, isla gruupkan Jarmalka iyo sidoo kale marka la fiirshay Ivory Coast waxay kala tageen barbardhac 1-1. Waxay ka dhigantay Brazil kaalinta koowaad ay kusoo baxeen, Ivory Coastna kaalinta labaad ay kusoo baxeen. Dhinaca kale markii aan firino group B, South Korea waxay 6 gool 0 kaga badiyeen xulka Honduras, kaalinta koowaad ay kusoo baxeen, halka New Zealand Romania markay galeen barbardhac 0-0 waxaa soo baxeen xulka kubadda cagta New Zealand. Sidoo kale daawadayaasha qambada, xulalka la reebo waxaa qeybkii Argentina oo group C ku jiraan barbardhac 1-1 waxay la galeen Spain. Sidoo kalena groupkan waxaa kasoo baxeen Masaarida oo 2 gool 0 kaga badiyeen Australia. Waxay ka dhigan tahay marka groupkan Spain iyo sidoo kale Masaarida ay kasoo baxeen. Dhinaca kale Faransiiskii la reebay jab kalaa ku dhacay, maadaama ay la ciyaareen xul kubadda cagta Japan, waxaa looga badiyay 4 gool 0 sida haatan diiwaan gashan, halka dabcan markii la fiiriyo South Africa ayagana 3 gool 0 guuldaro ay kala kulmeen Mexico. Waxay ka dhigan tahay marka Japan iyo Mexico ayaa groupkan kasoo baxeen. Ciyaaraha quarter finaalaha sidee isugu aada? Markii aan fiirno taariikhda la ciyaari doono 31-da bishan July, waxaa isku aadeen Spain iyo Ivory Coast, sidoo kale Japan iyo New Zealand, sidoo kale waxaa isku aadeen Brazil iyo Egypt ama Brazil iyo Masar isku aadeen, halka Koonfur Korea iyo Mexico isku aadeen. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka Jarmal iyo Faransiis iyo sidoo kale Argentina gurigooda loo diray sida haatan diiwaan gashan officialka ah. Daawadayaasha qiimabada, guud ahaan barnaamijkeena Live Transfer Update intaasaan kusoo celinana, waan kusoo qaadanay sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ugu dambeeyeen iyo qodobada kale sportska ciwaanaha sameynayaan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.